Ayadoo inta la wada qaato ay calankaa Somaliland ee laa ilaaha illa Allah Maxamedo rasuulullah ku qoran tahay ay hoos harsanayaan.
Annaga kaas agteeda mamnuuc buu ka yahay, war kale ma haysaa?
Dee haye, adma nafskaaga hiidka ku gaaray.
Maya, dee been inaad isugu sheekaysid baan diiday. Khiyaali inaad isugu sheekaysid ka soo.
Marka waxa weeyaan Dhulbahantow, hadda baryahan waxaa soo celiseen nabad, nabadaa soo celiseen. Anu ma aqaan, ma waxbaa isbedelay? Ma miyaad noo soo diyaar garoobaysin? Ma qiyaamaad noo wadatiin oo dagaalaad nogula soo jirtiin? Anigu ilaa hadda ma fahmin. Laakiin Ceerigaaba, ilmaadareyaal, shalay iyadoo nabadi ka jirto, Dhulbahanta asagaa soo cararay oo dab ka dhex abuuray, asagaa guryo inta galay dadka kasoo toogtay, asagaa mushkilad ka abuuray iyadoo ummadii iskuulkeedii iyo businesskeedii wadato. Calankaana 30 sano ayuu Ceerigaabo joogay, wax dhibaataana kuma qabin dadka Ceerigaabo ee ku noolaa. Systemkaasay u hogaansanaayeen, nabadooday ku daaqaayeen, nin walba businesskiisu watay, nin walba amnigiisu ku noolaa, nin walba baabuurkiisa cadow ku watay. Laakiin yaa fidnada keenay? Fidnada waxaa keenay reer Laascaanooda inta soo carreena keeneen. Marka jinni ninkii keenaa bixiyaa la yidhi, jinni ninkii keenaa ayaa bixiyee. Dhulbahanto intay isu tagtiin waxaa tidhaahdeen, war meesha nabada awalba reer Naaleeye ku joogeene, Naaleeye Maguure meesha nabadu ku joogaye, dee nabadiisa aan kusoo celinoo reerkayaynaa mushkilad idinku kusoo heshiiye, horta taas kusoo heshiiya.
Waa mahadsantaha walaalow, sii daa.
Laakiin goofkani waa goof reer Sheekh Isxaaqa, kaa ogaada ilmaa.
Okay, ma ku socdaa?
UK iyo daa iyo daa, one minute, one minute.
UK.
Kulaalo, su gabadha Saara hadlaysa, Saara sii daa.
UK UK waa ku salaamaya.
Anaa leh.
UK horta waxaa la yidhi waxa baaqan jalaale, ma garanaysaa, iyo dhibaatada iyo dagaalka waxa baaqan in aan garanayn dagaalku wuxuu yahay iyo dhibaatada waxay tahay mogti gabadh yaroo
Anaa leh, anaa leh.
Iyaga danta ugu jirta eeg, su-aal baa ku weydiinaysaa ninka gibi.
Naagtaadi aniga soo aadin, aniga lama hadlayo, ii soo aadin.
ayaa dagaal ku ayaa dagaal ku baaqaysa mogti.
May maqlay UK?
Anaa gelinaya bay ku leedahay.
Afkeeda
UK baliga aaminsan, dhulka geli, dhulka geli, dhulka geli. Imika eeg, dagaalka waxay gelinaysaa Garxajis gelinaysaa.
Haye, naagtana
Kuwiina inaad waa lagu dhagaystaa, jileeca iska daayo, muurka gal, naagta waa hadashay, waa lagu dhagaystay.
Haye, maxay aniga ii soo qaadaysaa? May danaheeda.
Haye, filimka waa nooca marka.
Kuwiina adiga waxaa ku baay waana jilicsan tahay, muurka ma geli karta, hadalkana hadhow marka lagu soo dhigo.
UK, anigu ma jilicsanin, naag iga adag.
Muurka gal, lagu dhagaysanaysa, waa dhamaysatay, meega iyadaa qaadatay.
Anigu maayadan ka hadla marka naya maayadan ka
Muurka galta Soomaalida markaas iyaduna way hadlaysaa markeeda hadlaysaa.
Ma gasho mu iyaysan ii soo qaadin, ii soo qaadin.
Iga aaminsidii waaye, ma soo qaadaye. Eeg, waxaa la yidhi qof dagaalka maaragta yaqaana ayuunbaa garanaya dagaal wuxuu yahay, ma garanaysa? Qof dagaal galaa ayuunbaa garanaya.
Maya, qofku wuxuu hadalka fahmi karaa ama ka jawaabi karaa markuu dhagaysto oo muurka galo.
Haddaanu dagaalba garanayn iyo sida iyo dagaalka salogo iyo dagaalku wuxuu dhibaato keeno iyo wuxuu yahay haddaanu garanayn, inuu ka hadlo horta maba habboona, ma mogtay? Dadkan imika ay dagaalka gelinaysa meesha deganna waa la garanaya. Deegaankaa dadka degan, reeraha degan si fiican baa loo garanayaa. Reeraha degan ayaa habboon inay ka hadlaan meeshaas waxa ka socda, laakiin reeraha aan deganayn, ma garanaysa, inay ka hadlaan haba yaraatee horta maaha, ma garatay? Marka waxa weeyaan qofkii dagaal garanayaana wuxuu yihi kuma degdega dagaalka.
Geline, aduu dantaada ka hadal, maxaad aniga iga rabtaa igu wareegsanaysaa?
Iyada maanaa magaceeda soo qaaday bay.
Soo adiga dhahaya dagaal bay geliyaan, dagaal geliya anigu.
UK.
Dayaan dagaal geliya.
Kuwiina inaad reeraha degan baa Ceergaabo ka hadlay, way kaa saxan tahay gabadha, waa gabar Garxajisa, iyadaa Ceergaabo ka hadlay.
Anigu waa deganahay, mayada keligeed baa degan, anoo Habar Walban deganahay.
Dee waa Muuse Ismaaciil Ceergaabo, Habar waa Ceergaabo ma degana inaad arbaasha isku ciyaari
Umaadeer waa la kala badan yahay markaa. Muuse Ismaaciil way degan yihiin oo iyagaa iska lahayd.
De wakaasay UK waxa ku sheegayaan.
Mana diidaniye. Dee naagtan hay, maxay ugu dul wareegaysaa aniga? Maxaa ka qaldan?
Eeg bal UK de gabadhan imika meesha ama ka tuur ama
Maya, kuwiina inaad waa jilicsan tahay, muurka ma gelaysid, hadalka ma dhegaysanaysa, hoos ka dhegaysa marka.
Ha, marka waxa weeye
Qofku meega soo dhigaa la qaataa.
Dagaalka ninkii yaqaana wuxuu dagaalku yahay iyo dhibaatooyinku keeno, ma garanaysaa? Ayuunbaa ka hadli karaa. Reerahana waa reero in badan wada degan, waa reero wax isku ah, waa reero iyagu iska jecel cid kastaba, soomaad garan? Waa dad wax isku ah, ma garatay? Imikada lafteeda dagaal baa dhici lahaa haddii dagaal la doonayo. Imikada lafteeda dagaal baa dhici lahaa. Labada reerba way garanayaan dhibaatooyinkii dagaaladu keenayaan iyo saameyntay ku keenayaan, way garanayaan, ma garatay? Inaanay meesha ku kala baxayn, ma garanaysaa? Oo dagaalkani dagaal dheer, aad u dheeraanayo, sanado badan qaadanayo inuu noqonayo waa la garanayaa. Soo waxad garatay maaha? Marka imika xal baa la doondoonaya sida dagaalkan looga baaqsan lahaa. Maxay ahayd, la iska dayn lahaa, ma garatay? Waayo haddii kale beri horaa dagaalka la geli lahaa, waa laisku soo ruqaansanaya imikaba. Laakiin waxaa la sugayay inta xal la helayo. Anu waxaan jeclaan lahaa mar kastaba in xal la helo oo reerahani haddii xitaa ay noqonayso taasi inay afar geesoodkoodii hore ku noqdaan, inay ku noqdaan.
Waayo imika tii kalaaba liqliqanaysaba dee tii imika Somaliland la sheegaybaaba nin Garxajisa meesha fadhiyo oo ninkiiba lama ogola, ma garanaysaa? Meesha way liqliqanaysaa. Marka meeshii waxaa haboon markaa ina xal la sugaba dee, maogti, oo dee imika bacdamaaba dee intiina dee laga arkay, ma garanaysaayo, cashar lagu qaatay inay noqotay uun dagaalkaas inuu Garxajis soo quraasa lagaga dhinto lagaga baxayo, inaa Garxajis lagaga baxayo ee dagaalkan waa tala doonayaana waa taas, maogti, wax kale maaha, ma garatay? Marka kolleyba Garxajisna gamekii wuu iska fahmay gameka. Awalba anagu waanu ka dignay oo waanu garanay inaanu gamekaasi suurtagelay. In badan baan uga digay reerkayga oon niri, war dagaalkaa laga fiirsado, war dadkaasi yaan la kala fogaanin, yaan la kala fogaanin, ma garanaysaa? Waayo dadkaasi waa dad ehela, waa dad wax isku ah, waa dad ay laxajecla naga hayso. Daarood anagu dee dadkayga weeyaan, ma garatay? Waa dad aan weligay Allahay wada deganayn, ma garanaysaa? Xumaan caynkaasna aanu qabin, laakiin imika waxaa la doonayaa inaa dadkaas cuqdad iyo xumaan xun iyo dagaal xun, maaragtay, laga dhex abuuro, sidii imika, maaragtay, laisku dayey inaa dacwaley looga abuuro, ma garatay, oo meeshu isqabsato oo Daarood iyo Isaaqiisam iyo waxaan la garanayn. Annagu Daarood iyo Isaaqiisam iyo waxaas inagu naguma socoto, waxaas annaga naguma socoto wallahi hadaan Garxajisnay. Annaga waxaa nagu socota inaan dadka, maxay ahayd, Soomaaliyeed qabiil kastoo yihiin inaan nabad kula noolaano, wax kastana inaan nabad kusoo, maaragtay, aanu kusoo afjarno, ma garanaysaa? Waayo dee madaxweynenimada meesha waxaan u nimi, kursiga waxaan u nimi maaha inaan dadka la dagaalano oo dadka jaararka aanu dhibaateyno. Waxaan u nimi inaanu, maxay ahaydee, nabad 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 keenno, ma garatay? Oo Somalilandii hore jiri jirtay mid ka duwan inaanu keenno. Dee tolmonayso saa maaha dee UK intaasaa kusoo koobay.
Maya, nabadda annagoo dhan baa nabad ku baaqayna ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo waxaan kaloo yara kaadi
Hadalay hadalka anaa le hadal ku UK in badan baan meesha saarnaa, dhowr jeerna waa la tuuray.
Siidaa Adiguna ku dhegaysana, maxaa rabtaa inaad sheegto?
Yara kaadi inaadeer.
De yaa yaa Yaa.
In badan baan joogay anigu.
Axmed Uday, Axmed Uday, Axmed Uday.
Toolmaana sug wiilka Axmed bal fikradiisa maanta dhan muur kusoo boodbood.
UK.
Siidaa waxaa ku xubijinaya marka kulaal gaangi, sorry, kulaal gaangiyo garan soco.
Haa, dhowr jeerna meesha mawjida waxay tuuray, dhowr jeerna meesha waa ka dhacay.
Ninka Axmed la yidhaahdaa balmuudka galaniyo maanta dhan baan inanta dhegeysananay.
Adeera, waa aniga weeye adeer.
Maahee, UK ma ka degnaa qolka dee?
Maya, Axmedow, adigu yaa tahay? Labadan wiil, gabadhan iyo wiilka waa Garxajis, adigu yaa tahay?
Adeer, anaga
Maanta dhan baan saarnay hadalkana siya ku dheh.
Hayo, qolamaa tahay dee? Dadkani waa Garxajis, Ceergaabay ka hadlayaan, adigu qolamaa tahay?
Annagu Habar Jeclaa annagoon ka hadlanaayo dee, hadalkana siya, hadal baan ka odhanaa meesha laba kelmadood shaqaa ku jirnaa.
Okay. Okay, Axmed ow kaadi, siida Axmed oo wasaa kaa hormarinaya, laba qof oo isku waa kaa yar horeysinay. Siida ninka Habar Jeclo.
Ani
Balmuud geli ninkan Axmed ugu qoran tahay.
Waa kaa geliya muur, siida muur, siida.
Inaad UK aad baa kuu salaamaya. Horta laba kelmadood, laba ninku waa waxa la yidhaha qofku hadduu hadlayo hadalkiisa waa inuu sumad u yeelo. Laba kelmadood baan odhanayaa qura anugu. Kelmad horta reer tolkay baan leeyahay, Isaaq baan leeyahay. Kelmadna waxaa odhanaya Harti baan odhanaya. Kelmaddan Isaaq odhanaya waxa weeyaan, horta Isaaqow, Harti iyo Daarood mid baad u tihiin, hal qof baad u tihiin, hal reer baad u tihiin. Dee idinku intaa guddihiina isqabsataan ma aha oo waxaan meesha oolin aad ka hadashaan. Dee Ciraa meesha jooga, cod buu ku yimid, cod buu ku tegayaa. Musabixi cod buu ku yimid, cod buu ku tegayaa. Nin kale beri imanaya. Waxaas waa inaga gudbinayna weeyaan. Way ka soo waaday. Waxaan la hadlayaa Harti baan la hadlayaa, Ceerigaabo arrinta maanta ka taagan ee hadalka u baahan in laga wada hadlo u baahan. Harti shalay tole uu deganaa, daraadna uu deganaa, maantana uu deganaanaya, berrina uu deganaanaya. Waa haddii nabaddii marka hore lagu heshiiyey ee geedka hoostiisa la fadhiistay ee dadkaa walaalaha ee afarta deegaan, afarta reeroodii ay laas ku heshiiyeen Ceerigaabo, ay ku heshiinayaan, Harti uu soo gelaya Ceerigaabo, waanu deganaanaya iyadoo calanka Somaliland ka taagan inaad iyadoo hadalka mid mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Uu taagnaanaya, waanu joogayaa. Nabadduna mar kasta waa muqadas. Ninkii nabadda yaqaana baa colaadna wax ka yaqaana. War nabaddu ninka Daaroodna way deeqdaa, ninka Isaaqna nabad baa deeqda. Shalay Ceerigaabo waxaa lagu wada deganaa nabad, dad tola oo inan iyo abtigii baa wada deganaa. Maantana Ceerigaabo maanta qof quroo Hartii kama soo kaco oo kama soo tooso. Nabad baa ugu baaqanaa in nabad lagu soo noqdo, in la wada hadlo, in la wada xaajoodo. Hadday dagaal noqoto, dee dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka mar kasta first optionkaygu waxa weeyaan in meesha ay nabad ka dhalato oo nabaddii marka hore lagu deganaa nabad ay noqoto oo ay nabad lagu soo dabaalo arrintaas. Danta Habar Jecel ahaan, anugu nin Habar Jeclaa baan halkaa ku saaranay. Danta Habar Jeclo, anugu deegaankaygaan difaacanaya, dadkaygaan difaacanaya, dalkaygaan difaacanaya.
Ninka Dhulbaantaanaan wax u diidanay, ninka Dhulbaanta hadduu halkaa istaago wax noqonayo, xinihiisa fuulayo, hadduu wax noqdo waanaan u diidanayn. Ninka Habar Yoonis, ninka Garxajisa halkaa taagan inuu laftiisa waxu noqdo anigaa jecel. Ninka inadeerkaya Habara wala inuu wax noqdo anigaa jecel. Marka anigu nin kasta oo wax noqonaya waxbaan u ogolahay oo waxbaan dee inkastoo waxba laiga weydiinayn ba, haddana nin kasta dee nin xiniyaa ku dhegaya mayi. Nabadaanan mar kasta anigu horaysiinaya, saa dadkayga iyo coqaasheeda iyo odayaasheedu sheegeen. Nin dee magaranaysa nabadda wax ka yaqaano ba colaadna wax ka yaqaana. Marka intaasa in adeer odhanaya, aad baa ku salaamaya UK adiga iyo
Waa mahadsantahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Tolmana ku Waxaad tiri Habar Jeclaan ahay oo Isaaqow dhinac isugu baydha.
Weydiin adeer.
Isinkaaga soo Boqor Buurmadow isinkuma ahan?
Boqor Buurmadow qura isim maaha, ismadoodu way badan yihiin adeer.
Ha, okay.
Isim buu yahay Boqor Buurmadow, sax.
Isin Boqor Buurmadow baa wuxuu yidhi intuu mikrafoon qaatay, dagaalkii Ceergaabee googoradaha annagu kumaanu jirin, 80 tiknika baa Caddo Gudow iyo Cirow ii yaalla, isin Daaroodana gurigiisii waan haystaayo magac SSB a igu qoran. Sidaas sidaa u aragta adigu?
Sidee u aragtaa? Yani hadalka soo yara qurxi.
Inuu isin kale ku yidhahda 80 gaadhi baan gurigaaga xoog kaaga haystaa, suldaanka Warsangeliyow, anaana Ceergaaba haysta, sidaad u aragta?
Yani Ma odhan UK arrintaas, ma odhan.
Ku daara inuu yidhi 80 tiknika Ceergaaba ii joogto.
Abaaray. Haa, wuu yidhi, wuu joogaan, waanay joogayaan, waana joogayaan.
Macnaheedu waa maxay? 80 tiknika baa Ceergaabay joogta, suldaankii guud Warsangeli gurigiisa baan xoog ku haystaa, soo maha?
Dahaye, taas waxay ka turjumaysaa dee si kale aad u yara dhigaysaa. Taa mu odhan. Meesha wixii la boobay buu ka hadlay oo yidhi inaad de waxaa asaas samaysaan Garxajis oo may hayn. Iminkana anigaa kule reerkan Hartiyeed ama Warsangeli ha noqdaan
Garxajis Habar Jeclaa boobta bay dheheen, guryaha magaca ku qortay, annaga
ama ha noqdaan Naalaye Axmed ha noqdaan, dad tolo weeyaan meesha degan. In hantidooda la boobo maaha, sax maaha. Ninka Garxajis baa ila qiraya, ninka Habar Walba ila qiraya, ninka Daarood baa ila qiraya. Dad dant meesha degan in hantidooda la booba inaad xaq maaha, saxna maaha. Anigaa iminka kule ninka Caabud waa ka yimi, ninka ka yimi Galmudug ka yimi iyo ninka ka yimi Gaalkacyo ka yimi. Dee anigu waa inaan soo gurmado 10 tiknika sheegaysa, 80 tiknika aan Ceerigaabo keeno. Dee Muuse Ismaaciil qura meesha ma deganaa. Muuse Ismaaciil madi maaha, dad buu la dhashay. Soo waxaad fahantiin maaha mar kasta
Adigu 80-ka gaadhi maxaad Buuqdharkayn ugu soo
Deetanka kaali waxaan u keenay inamadeera Laascanood ka yimi ee dadka wada degan ee tolkaa soo dhex galay ee suuqa hoose xabadda ka riday baa 80-ka walaal u keenay, 80-ka tiknika u keenay.
Maya, haddiiba anigu dee Habar Jeclo 80 gaadhi Eeg eeg, suldaan nin Garxajisa wuxuu ka hadlay Hargeysa, halkana kaaga daaraya.
Iminkana aan kugu celinaya.
Wuxuu ku yidhi Cadda Gudow, Buurmadow, adigu ma tihid taliye, toddoba gaari baad Ceergaabo geysa, toddobadaada gaari Buqdharkayn la kaalay, Ceergaabana uma baahnu yidhi in dagaalka aad
UK Boqodharkeen ninkii nin Difaacdo leh oo jooga Boqodharkeen caawadaa kula hadlayo.
Ceergaabo keenta. Ay, isugu Maya, isug, hadalkaa ku dhamaynaya Axmed oo in yar isug inaad wax dhegeyso. Habar Jeclo degdeg bari dhegeyso. Waxaan ku dhahay nin suldaano Hargeysa jooga wuxuu yidhi toddoba gaari baad Ceergaabo geysay, dagaalkii Qorilugud oo reerkaaga ku furnaana Sanaag baad ka furtay, ee toddobadaada gaari adiguba iskaga soo noqda Qorilugud oo daafacda Qorilugud. Waana maadsanta.
Aad baan kuu salaamaya. Aniga waad fahantay horta waxaan ka hadlay somaa si fiican.
Haa, waan ku fahmay, waa maadsantaa. Sii daa, Axmed.
Mahadsantahay, mahadsantahay inaad
Haa, Tolmore waa ku siinaya.
Malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa UK.
Haa.
Aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay. Waxa weeye horta xaaladdii imika way isbedeshay. Baashii dagaalkii inuu istaagaya baa la malaynayaa, baashii nabad lagu dhamaynaya moodgal. Xaaladdii way isbedeshay, xaaladdii dagaaladu way isbedeshay, fitoodii iyo meesha ka adkaaya meesha laga kaftan way isbedelay. Xaaladda imika nabad bay ku dhamaanaysaa, nabad baa lagu wada joogaa, ciidamadii way sar fadhiyaan, laakiin
Aba waxba lagaa maqli maayo, daqarraacda joojiyo, soo noqo mar labaad.
Ma ku socdaa mise Tolmoon baa siiya? Tolmoon ay ku socdaa. Waan ku xigay.
Maya, kulaal waxba lagaama maqlay, hoos baa ku geeyay, madaxana xanuujisay. Kulaal gaangio, sii daa.
Si Tolmoon, si Tolmoon, si.
Haa, Tolmoon bas, sii daa Tolmoon inaad.
Horta in adeer UK waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan, it doesn't make sense maantoo idil inaynu ku noqono mentality jahbado iyo reer hebelay hayaay iyo 100 sano wixii Soomaaliya ay kasoo gudubtay iyo Sheekh Isxaaqow iyo maxay ahayd reer hebelow iyo waxaa. Horta inaynu waxaynu dad waxaynu nahay maxay ahayd intelligence ah oo maxay ahayd caqli leh oo IQ-goodu shaqaynayo, inaynu sidii dadkii geela la joogay ama islaamihii imika miyi joogay Inaynu halkan jaafaajiriq iyo maxay eedeyta ku hayno iyo yaa Sheekh Saxaaqa iyo Daarood baa halkan maray iyo waxa medieval times weeyaan, waxaan wax laga soo gudbay weeyaan. Anigu waxaan aqoonsanay wax la yidhaahdo, ma aaminsani wax la yidhaahdo Sheekh Saxaaq. Waxaan aaminsanay wax la yidhaahdo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Jamhuuriyadda Qaranka Somalilandna maxay ahaydaytay looma samaysan in reero lagu reero kale looga celiyo. Dadkan marka reemaha u sita dagaalkan Ceeri Gaabo iyo hala qaado iyo hala galo iyo sawirkan iyo xagganaan joogaa, Qorulugud baan kasoo baxay, xaggan kalean ka joogaa, hayaay kacay, Daarood baa soo socda, Daarood baa halkan maray, Daarood weligii wuu joogay, waa dad Soomaaliyeed. Sheekh Saxaaqan maanta maxay daytay kol allaale iyo kolkii nin Garxajisi kursiga yimaado daawaha lala soo baxo ee bawdaana lagu hayo, waxa weeyaan dana kale ayaa laga leeyahay. Sheekh Isxaaq wuu jiray, wuu jiri doonaa, 94na wuu joogay, maantana wuu joogaa. Innaga halkan waxaa ka dhalatay dowlad. Dowladdii weli maxay waxay u timid qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo jooga og oo waxaan ku idhi waxaynu ka dignay oo intaa aynu ka digaynay ee aanu lahayn waar waxaan joojiya, waar dadkan la laynaya ha la joojiyo. Beel iyadu beel kale u ceel qabta oo dagaaladii maxay ahaydayta ilaa iyo Kalshaale ilaa iyo maantadaa kolkii dowladdii maxay ahaydaytay halkaa ay ka saartay oo waxaan ku idhi ina Biixi uu yidhi waxaad tihiin jahabad madaniya ee dowladnimadiiba maxay ahayd qarankiiba la laalay ee halkaa lagu tuuray, maantana doonaysa ee Sheekh Isxaaq wax la yidhaahdo in dagaal lagu galo, ilay dowladdii halkaa iyagaa ka saaray administrationkii jeegaantu iyagaa ka saaray dowladnimadii iyo kala dambayntii iyo sharcigii iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed ahaa ee wada reer Somaliland ahaa ee ka doorbiday. Waxaan ku idhi ee kala dooro maanta dabaabaadkan kugu soo garaaco Laascaanoy dooro la taagnaa shalay shaariciyada ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee qarka u saaraa ictiraafka ka dhigay keenay og oo waxaan ku idhi iyagu maxay eedeytay ilaa iyo maanta kolkii ay fashilmeen ee ay baaba'een ee ay maxay eedeytay dagaalkii maxay eedeytay dowladnimadii qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano lagu difaacayay reer oo shalay oo Siilaanyo uu ahaa kii Kalshaale wixii loogaa ka dhigay oo maanta uu ina Biixi ahaa kan uga soo tegay xukuumaddii dhammayd uga soo tegay maxay eedeytay og ee jabkii iyo naasabeelkii dunida oo dhan maanta sawirka ay la dhacday ay maxay eedeytay wixii ka dhacay halkaa laga daawanayay oo Soomaali Maxamed iyo Islaan iyo gaalba ay yaabeen qarniga waxa halkaa ka dhacay Gooja Cadde ee uga soo tegay 35 sano qarankii maxay eedeytay Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhaqaale iyo ciidan iyo hub lahaydba looga soo baxay halkaa. In isla markiiba maxay kolkii la ogaaday Ciri inuu guulaysanayo faji Ceerigaabo laga bilaabay oo maxay ahaydaytay halkaa dad walaalaa oo shacaba oo wada jooga maxay ahaydaytay halkaa assassination iyo edab darro laga bilaabay, kuwo kalena ay maxay ahaydaytay ilaa iyo Qorilugud ka soo yaacayeen oo gurigii suldaanka lagu dhejinayay istiikaro iyo maxay ahaydaytay waxaan loo baahnayn iyo wax maxay ahaydaytay shakhsiyadda ummadda iyo qarannimada Somalilandba khalkhal gelinaysa oo maxay ahayd dunida la tusayay in qarankii Somaliland aanu jirin ay tahay jahabad bililiqo iyo waxaan ku iri maxay ahayd halkaa guryaha suntanaysa oo tusaysa dunidayna arag inagu ma niin halkana kale Somaliland baynu nahay iyo reer Somaliland iyo qaran baynu u doodnaayo calamo beena sita oo u haystaba dowladnimada in qabiil kale iyaga looga celiyo kolba qabiil lagu weeraro. Maxay ahaydaytay dunidiina magaalada Ceerigaabo tusayey ka bixinayay signal khalad ah in lagu shaabadeeyo in wax dowlad la yidhaahdaa aanay Somaliland ka jirin, laakiin ay ka jirto jahbad diirata ah oo waxaan ku uri maxay daytay naago yaryaroo maxay daytay halkaa buufinaya maxaa daytay guryihii isimada, iyadoo la ogyahay dunida ay ka diiwaan gashan tahay Soomaalidu inay qabaa'iltay, nimanka la idhaahdo isimaduna ay yihiin the highest leading community ay ka yihiin. Halkaa suldaankii Warsangeli gurigiisa sidii loogu biraawaaqlaynaye, waxaan ku idhi sidii la doono loo yeelayay, laysku sawirayay, dadka reer Ceerigaabana la doonayey Sheekh Isxaaq ahaan iyo been daawo laga soo garaacay, heega ay soo garaacday in maxay tahay halkaa fadqalale laga rido, qarankana lagu burburiyo. Maantayna kolba laba qori isku soo sawiraya oo meel u yaacaya. Halkanna le ee Sheekh Isxaaq baynu nahay, dagaalka gala, oo faraha doonaya dad inay dhiig u geliyaan, kolkay iyagu 30 sano kaga soo adkaan waayeen qarankii Somaliland ee ay iyagu jeegaani haysteen ay maalin.